Soo dhadhawaada walaalaha qalbiga. Waa kanahaa maantay yaa qadadayna waa tanahaa. Maalin walba bariis baastamaa la saarnaa karaa? Ilaah idinku dhaariye. Yaa war heedha, wax maidiin sheegaa? Qaboobaa soo socda. Kow dhaha, war lafihiina dhisa oo majahan yaryar iyo calooshan kuusan naga daaya iyo bariiskan iyo baastadan meesha ka kuusan. Yaa lafihiina u naxa oo ummadda dhinac ka raaca, ma fahanteen? Marka maantay aniga fuulaan idiin wadaa, mase beans haddaa u taqaanid, mase haddaa u taqaanid fasuuliyo, waxaa rabtid u aqaan. Insha Allahu afaarahan inaba caadi ma ahan. Waa kanahaa alaabtan humusaa la yidhaahaa ama xumus rabta u aqoon, inaba caadi maaha. Haddaa ku darsatid dhegta dambo, sakaarka dambe uu ka dhadhamaya, ma fahanteen? Oo laliifadi, ukunti, yoogadki, ilaahu afkeyga beenka dhowr, ceeshkii ama rootigii saa rabta u aqaan ama muufadi dheh. Yaa iigu dar, Ilaahay iima waayaan taaganahay. Oo laliifo dhac ku sii, jiisir dhac ku sii, ilaahu afkeyga beenka dhowr, ukunta soo fuuri, biyo kusoo kari. Maxaa la dhahayay? Xumuskana waa kanahaa baaquliga ku jiro. Alaabtan haddaa isku heshaan ku dhahay, qabow iyo adiga waa isdayseen, ma fahanteen? Marka warlee maa la wadaa, waxaan aqaana iga bara waaye. Maasha Allah, dabcan qof kasta way taqaan, laakiin haddane alaabtan markaad isku cuntid bariisi baasta waa iloobaysaa, anaa ku dhahaayo. Marka soo dhadhawaada. Sidaan basasha badanaan ani jeclahay mar walba, dadkana saas way u badan yihiin. Basasha badan cuntada way kuu maceeyeysaa. Halkaas aan ku taagayo qoroga waxaa iigu diyaarsan, maxaa la dhahayay, kabsar caleentii oon fariijka kasoo bixiyey. Aniga waa shiitaa, fariijkan gashadaa because way iga halaabaysaa. So beanskana waa kaasaha halkaas yaallo. Ukunta haddaan biyo meeshaan ka talkaan madooba meesha yaalla, biyo karkaraya ku jiro. Dee naga daaya bariiskay baastada maalin walba. Yaa bariiskay baastada wax iiga badanna male aniga, laakiinse wallaahi horta alaabtan caadi ma ahan, aadaan u jecla, waana ka dambeeya. Aniga labadii beriba mar waa ku tuurtaa, ma fahanteen? Uga soo tuur xaajiga bariisi baasto, meeluu ka neefsado waayuu rabaa uu isla gidiyo halkaas ka salaaxo. Laakiin adiga ilmo korisaa taa, hooyaa tahay, calool kuusan iyo afaarahaas ka maceymatid. Waxaa u baahan taha wax calooshaadana kuu galo, qabowgana kaa celiyo, lafaha kuu dhiso, calool burna aan kaa soo saarayn, ma fahanteen? Marka naga daaya waxaan karsada, khayr iyo nimco Ilaahay waaye. Lafahaaga u roon yahay, brotiin waaye, baahamaysid maanta dhan biyaa cabay, biyahaan laydinku kari la-yahaa cabaysiin, ma fahanteen? Oo koobka haafkiisa aa cabaysa ama maanta dhan waaga kuu baray oraxada kuu dhacday, meeqa koob biyaha cabtaa? Waxaa laga yaabaa subaxi markaa soo kacda inaa cabto, duhurkiina inaa iskaga dejiso qadada, daaseed aad danahaaga ka raacato. So calooshaada afaaraha calooshaada inay kala kacaynaan ku dhaha, saas le burkuugu ahaa haysaano. Marka biyo badan ha la cabo. Beanskan markaa cunto ama cambuulo cuntid ama cunto brotiin la, qudaarta cagaaran cuntid, oona ku waalahee. Oon maalinta isku aragtid jirkaaga wuu fiican yahay. Biyaha biyo bisa u baahantaa. So waxaan ka wadaa jirkaaga wuu fiican, waxaan ka wadaa cuntada aa ku oomeysa waa cunto wanaagsan aan ka wadaa. Ma aha inaa iska oomeysid oo oonka ma wanaagsano inaa iska oontid maanta dhan ee reason la-aan, laakiin markaa cunto fiican cunto, markaa bariis cunto iyo baasto waxa iyo markaa qudaarta greenka ee cuntid, isku oon ma tihid. Marka kaleentaa biyo u baahantaa oo greenka cuntid. Warmaan wadaynaa, warkii dhan waa iga dhumay, hadalkii dhan miriqo igu dhahay. Waa kanahaa in islaa waatanahaa beanskii idiin sharaxoo haysaa. Maxaa la dhahay, ama fuulka ama fasuuliyadda sidaa rabta u aqoon. 12 magac, 12 meelay ku kala jirtaa. Dhala iyadoo way jirtaa, gasacan wuu jiraa. Dhaladaa weliba xataa aad usii fiican, aan jeclaha aniga hadda waa iskala qabsado, ma fahanteen? Marka dee walaalahay, waxaan idin dhahay ukuntana biyo ku karsada. Basashaas badanaan ku karsaa, halkaas saliid yaraan ku daray, basal badan markaa ku shiisha, xaggana laba yaanyo fresh aan kusoo jarjartay. Dhaladaas idiin muuqato waxaa iigu jirto yaanyo oo waxaa iigu jirta iidana oo diyaarsan. Marka waa kanaha, basasha way soo guduudatay, yaanyadiyaan ku gidiyay, dhakab ku shub, indhaha ka geli. Maxaa kuu geeya adi? Haddaa rabto iskula shub yaanyo, adiga waa taqaanaa, ansalaatadaaba ku darsan kartaa. Karis may kaa rabtaa? Ilaahan kugu dhaarshay, ilmaha markay yaryar yihiin, markaad inaa wax barta rabto ilmahaaga.
Hadalka meel walba meelba marow ila aadaahay. Walaalahayga qaaligaahoo, cunugaaga inaa wax barto oo cunto bartid markaa rabto oo cuntada kugu barto oo cuntada cunaayo, bariisi baastaha ku bilaaba. Waxaa ku bilowdaa qudaarta greenka, broccoliga iyo, ilaahu afkayga beenka dhowr, maxaa la dhahayay, wax kastoo green ah iyo digirta iyo yaanyada iyo, maxaa la dhahayay, qajaarka. Halkaas u dhigdhig cunuga 2 jir, 3 jir intuu yahay uu yaryahay. Wallaahi ilmaha kale wuuna ka lafa fiicnaaha, wuuna ka cunto fiicnaaha. Midda kale, cunugaaga markuu cuntada cunaynina oo inaa cunto bartid rabtid oo cuntada cunto xun yahay, yacni ilmaha isku cunto ma ahan. Cunugna cuntada si fiican uu kugu qaadanaa, uu kugu cunaa. Cunugna nafta ila laayuu ku haybiha asoo baahi haysa xataa quuqlow naqaa. Marka cunugaaga inaa cunto bartid hadaarta uu neceb yahay, waxaa sameynaya markuu baahan yahay la baraa. Halkan dhadhami, wuu u macaahaa markaas. Laakiin asoo dhargan iyo asoo normala markaa siiso cuntada uu neceb yahay, waa isnaqaanaa Soomaali haddaan naha, cuntada greenka ee ilmaheena ma cunaan. So yaanyada ma rabtaa cunuga inuu kugu ruugo oo wax kasta liqo oo, maxaa la dhahayay, qajaarka qabsado, ruugo, wax walba uu kuu cuno intuu yaryahay, intuu baahan yahay bar, intuu yaryaha bar. Haddii intuu yaryahay aa barina, markuu baahan yahay bar si markuu baahan yahay cuntada uu jeclaynin waxaa bari kartaa markuu baahan yahay cunuga. So insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaligaa, ani waa baroobeeyey waana arkay cunuga markuu baahan yahay cuntada uu neceb yahay waa la bari karaa. Tartiib tartiiba uu baranaa, wuu la qabsanaa. Marka adiga waa aragta baahantaa, wax kastaa kuu macaan, waxaa waaye waa isku daynay waxaa aragta. So kan dhadhamiyaa la dhahaa, maanta soo u macyaa, si kale u sameeyaa la yidhaha, ma fahanta adi? Marka waa kanaa xumuska indhaha idinka geliyo. Waa haddane waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada alaabtan, ha moogaani ansalaatadaada dhac. Ukuntana waa brotiin sidaa taqaaniinba. Qabowga iyo barafka soo socda lugaha yarar ha ka jajabina. Haddaa idin sheegaa, baasaan bariiskan iska dhaafa, lafihiina dhista, fitamiinaadka kasoo xaabsada, maxaa la dhahaya, ee dukaamanka. Boorsadaada hore ugu sii rido xabadaada mooska iyo xabadaada liinta iyo xabadaada tufaaxa iyo, maxaa la dhahaya. Markaad gurigaaga timaadana wax fiican karso. Haddii kale bariisi baasto meeshaas yaa haddaa lasoo taagnaato lafahaaga ku dhammaahaya afaarahan. Laakiin xumuskaba sidaa taqaaniin digiraa laga sameeyey asaga xataa inaba caadimaha Carabaha aad looga cunaa, gaaladana way yaqaanaan. Yogurtka waa taqaaniin asagana, ee maxaa la dhahayay, lafahow dhisaa. Ukunta sidoo kale, beanskaas sidoo kale. War walaalayaalo, war maan wadaa, isku dadaala, ha iisoo lafa xumaanina, ha iisoo uusbuurnaanina, ha iisoo, maxaa la dhahaye, ee lafaha ay xanuunaya iyo jilbaha qababac dhahay iyo, maxaa la dhahay, sariirta kama kici kara iyo war waxaasoo dhan way kaa baxayaan. Fitamiinka soo qabso, soo gurubso abaay, afka ku shuba, shalalab caagaaga oo biyaha eh boorsadaada daabixiisa hore ugu sii rido. Yaa laakiinse waa oomana, hal maraan rabaa inaan guriga tago si fiican u qadeey. Markaasaa saxan baastaahoo zero fitamiin ah oo, maxaa la dhahay, carbohydrate kaliya ahaa isku daysa. Maxaa ka dheeftay? Wallaahi inaadan sariirta ka kacaynin oo aadan caajis ka baxaynin oo aadan ilmo korsahaynin. Warka kaca meesha, beanska karsada, qudaarta greenka karsada, digirta kala nuuca karsada. War ma wadi kara, wax ma idiin sheegaa walaalahayga qaaligaahow? Intaas dhan waxaan u qaylihay dardaarnay iga tahay. Waxyaabaha muhiimka ahaa la cunaa, maadaama wadamadan la joogo qabowga ka dhacayo, cuntadooda ay quality lahaynin. Gaalkii sameeyaba wuu ka ordee. Adi maxaa ku kadeeday? Adi gaal 5 kiilo sokor, 2 kiilo sokor xataa gadahaayo, kaasada iskula kulantiin, iskulama kulmaysiin. Ilaah hadduu kiilo sokor gadaayo, hala dhinoo sokor oo midda xirxiran ahu gadahaayo, waa aragteen. Annagana subxaana qaadiro, 5 liitar saliida, 5 kiilo sokor inaad soo saarataa laga yaabaa, 5 kiilo buro, toban toban dheh. Horta shan waa yartahay, shan shadiid. War wax midiin sheegaa walaalayaalow, naga daaya sokorta iyo saliicadayda, maxaa la dhahayay, iska daaya, iska daaya. Dhaqaalahana uma roono, lafihiina uma roono. Guryo waxaa jira bariiska haddaan laga karinin la xanaaqaya. Dheq ha iska xanaaqa odaga oo calooshiisa inay bur u ahaato oo rabow, iska xanaaq, ilmahaaga u karso, wuu cunaa, wuu baranaa asagana. Khayre barakaa idinkaaga taga. Aniga war ma dayhayo, war aniga inaan wax idiin sheega le meesha u joogaaye.